Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal cusub.
Amlodipine, daawadan amlodipine ayaa qaadanaynaa maanta. Brand nameka loo yaqaanaa amlodipine waxaa loo yaqaanaa Plendil. Amlodipine waxay ku timaadaa 5 milligram. Side effectiga, dhibaatada ay keeni karto, hoos u dhaca garaaca wadnaha ayay keeni kartaa iyo cadaadiska dhiigga oo hoos u dhaco. Weliba waxaa wato wareer. Common side effect, dhibaatada caan ku tahay ay keensan karto daawadan waxaa kamid ah finan maqaarka oo kasoo baxo iyo madax xanuun, barar lugaha iyo cagaha ah. Less common, dhibaatada ay keeni karto wax ka yar dhibaatadan ayaa lagu arki karaa, sida kabaabyo ama wareer, xabad xanuun, tabardaro, saxarada oo adkaato, calool xanuun, shuban, qufac iyo murqaha oo adkaada iyo dhabar xanuun. Indication or principal uses, isticmaalka daawadan. Daawadan waxay kontarooshaa dhiigkarka. How to drug work, daawadan sidee u shaqeysaa? Daawadani waxay u shaqeysaa, waxay dhex gashaa dhaqdhaqaaqa murqaha iyo wadnaha iyo darbiyada halbowlayaasha, waxayna dhigtaa mid dabacsan. Sidaas awgeed waxay ka dhigaysaa mid kala furfuran. Dosageka, qiyaasta caadiga ee daawada laga qaadan karo ama la siin karo qofka, 10 mg markay tahay waxaa la siinaa 1 times 1, oo ah maalintii ama habeenkii hal jeer. 5 milligram markay tahayna 1 times 2, habeen iyo subax ayaa la siinaa min hal xabo. Onset of effect, xilliga uu bilowdo dhibaatadiisa, wuxuu bilowdaa 2 ilaa iyo 5 saacadood. 2 saacadood ilaa iyo 5 saacadood ayuu bilowdaa dhibaatadiisa. Duration of action, xilliga uu socon karo, maxaa la dhahay, xilliga uu socon karo dhibaatadiisa, wuxuu socon karaa 24 saacadood, kadib waa ka bogsanaysaa. Dietary advice, cuntada ku haboon, yacni oo qaadan kartid daawada markaa qaadanaysid, waa inaa iska ilaalisaa waxyaabaha cusbada leh, sokorta leh, weliba nooca sodiumka ugu badan tahay. Waxaa la qaataa caloosha oo baahan ayaa daawadan qaadanaysaa, markaas way ku haboon tahay inaad qaadatid. Storageka lagu keedin karo daawadan amlodipine waxaa lagu keedi karaa 25 ilaa 30 degree. Daawadan waa inaad ku keedisaa markii aad aragto heerkulka keeditaanka ama kuleelka kor u kacsan tahay, ama warqada daawada ku qoran tahay inaad la socotid waay. Ka ilaali iftiinka badan ee daawadan. Precaution, taxadarka ee daawadan leedahay amlodipine, waa in la qaataa talooyinka dhakhtarka ku siinayo. Dadka waaweyn aad ayay ugu fiican tahay, loomana isticmaali karo hooyada uuraleyda ah. Haddii aad tahay qof isticmaalo alcoholismka, uu u daran yahay alcoholismka, iska ilaali ayadoon dhakhtar la-aan la tashan. Waa inaad iska ilaalisaa alcoholka haddii aad qabtid diabetic iyo hypertension, macnaha dhiigkar iyo sokor. Haddii aad qabtid, waa inaad iska ilaalisaa alcoholka faraha badan. Caruurta yaryar lama siin karo, loomana isticmaali karo. Duration of action, daawadan aan lala qaadan karin waxaa kamid ah digoxin. Disease interaction, ma jira cudur lid ku ah? Haa, waa jira. Waxaa lid ku ah cudurada beerka iyo keliyaha. Halkan ayaan kusoo koobeynaa amlodipine, daawada maanta aan qaadanay. Wabilaahi towfiiq. Is aragti dambe oo xiiso leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.